Qaar ka mid ah dhalinyarada jaaliyadda Somaliland ee dalka Australia, gaar ahaan magaalooyinka Sydney iyo Melbourne, ayaa waxa ay soo bixiyeen 20 booyadood oo biyaha, waxaanay ku soo hagaajiyeen jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Booyadahan biyaha waxaa loogu talagalay deegaamo hoos yimaada gobolka Hawd oo ay ka jirto xaalad abaareed. Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa si rasmiya ah booyadahan biyaha ugu wareejisay maamulka gobolka Hawd. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaan u mahadnaqayaa walaaladii soo bixiyey reer Australia, labada magaalo ee dhallinyarada reer Somaliland lacagtan ugu soo hagaajiyey, oonu aad ugu mahadnaqayno, oo xaalad wallaahi adag ku soo hagaagay. Dhallinyarada reer Australia ee Sydney iyo Melbourne kala jooga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale xidhiidhka iyaga koowaad ahaa Jimcaale. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Kolley midka anigu aan odhanaya waxa weeyaan, dadkani waa ooman yihiin, dhib weyn baa haysata, xaaladda way adag tahay. Berri iyo saa dambe kole waan sii wadi doonaa insha Allah billahi kariim, bari baanu sii socon doonaa insha Allah. Laakiinse waxaan leenahay, baaqaan u jeedinaya waxa weeyaan, walaalayaal, roob muu di'in, haddaynu dibad joognay, haddaynu guda joogno midnaba roob muu di'in. Dadkeeni way ooman yihiin, waxaanad moodaa masiibadii nagu dhacday in lagu iloobay. Marka waxaan leeyahay guda iyo dibadba aynu u kacno, dadkeennii maanta way taagan yihiin, xaalad adag bay ku jiraan. Ilaahayna waynu baryaynaa Ilahay isaga qaadir raxma inuu naga soo gaadho, oo waxaanu leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa leenahay.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo iyo Axmed Darajo oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Hawd, waxaanay u duceeyeen dadkii soo diray deeqdan booyadaha biyaha.
Dhalinyarada reer Somaliland ee dalka Australia, gaar ahaan magaalooyinka Melbourne iyo Sydney, oo walaalahoodii baahnaa ee biyo la-aantu haysay xilligan adag u soo gurmaday, waxaan u sheegaynaa deeqdaasi inay soo gaadhay dadkii gobolka Hawd ay ugu tala galeen 20 booydood. Waxaan maanta iminka ku wareejinaa saacaddan barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Mudane Khadar. Waxaan rajaynaa in ay dadkaasi abaaraysan ay caawa biyaha soo dirteen ay ku cabbi doonaan, iyagiyo xoolihiiba ay cabbi doonaan oo ku afuri doonaan, dhuuntoodan u qaboojin doonto. Waana dareemaysaan dad walaalihiina oo ehelkiina oo reer Somalilandna oo soomanaa oo biyo ay ku afuraan la'aa oo biyo aad soo gaarsiiseen, ajarkaad ka helaysaan waad qiyaasi kartaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Jimciyadda iyo dhalinyartaba jasaaka Allah khayr baan leenay. Waa maalmihii ugu khayrka badnaa ee bini aadan wax haystaa wax la bixi lahaa ayaa maanta la taagan yahay. 10kii dambe bisha Ramadaan baynu ku jirnaa, maalmihii sekada la bixinayay baynu ku jirnaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna abaaraha ay haysataan ee gobolka Hawd inaynu dee aynu u fidinno gurmad abaaraha runtii dee wax ka tara. Jimciyadda aad iyo aad baynu ugu mahadnaqinaa. Nimankaas maarata muxsiniinta ee reer Australia ee la soo baxayna miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro ayaanu leenay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd.
Runtii maanta waxaana lagu wareejiyey 20 booyadood oo ay soo direen dad muxsiniina, dhallinyarta ku nool waddanka Australia, gaar ahaan magaalooyinka Melbourne iyo Sydney. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu baahnayn, waxaadna soo gaadhsiiseen wakhti aan aad iyo aad ugu baahnayno oo dadkeennii ilaa imika ay abaartii aanay Ilaahay naga soo jebin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roobka inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye waxayna soo gaadhsiiyeen hay-adda Jamciyat Araxma Alkhayriya.